Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ay weheliyaan qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamse Haashim oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen dhismaha wadooyinka isku xira Jowhar iyo Muqdisho iyo Muqdisho iyo Balcad iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacayaasha ee ku sugan gobolka Banaadir iyo xoojinta dowladda Qatar ee taageerida ay u hayso dowladda hoose ee Xamar. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warantay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed.
Fadhiyo dalka Soomaaliya ee Qatar booqashadiisii oo ahayd sidii xal waara loogu gaari lahaa barakacayaasha ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee wax badan loogu qaban lahaa, iyadoo dowladda Qatar ee kaalin weyn inay ka qaadato diyaar ee u tahay. Iyo waxaan ka wada hadalnay sidii loo dhagax dhigi lahaa labada wado waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Balcad ee dhowaan la dhagax dhigi doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose iyo dowladda Qatar oo iskaashanaya insha Allah. Ayadana waa ka wada hadalnay, mar dhowna waa dhagax dhigaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku nool magaalada Muqdisho ee barakacayaasha, gacan weyn iga geysan lahaayeen dhanka nadaafadda ee magaalada Muqdisho, iyadana sidoo kale inay gacan ka geysanayeen dowladda Qatar. Dowladda Qatar iyo dowladda hoose waa dowlad wada shaqeyn badan ka wada dhaxayso, wax badanna dalka ay ka soo qabteen, haddana diyaar u ah inay wax badan ka qabtaan caasimadda gobolka Banaadir. Aad ayaan u soo dhaweynay annaga iyo iyaga, wada hadallo fiican ayaana dhex maray, ballanqaadyo fiican, wada shaqeyn fiican. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay wax badan aan ka qaban doono sanadkan 2019 arrimaha barakacayaasha oo doorka weyn aan iyo xilka weyn naga saaran haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir u horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho. Insha Allah barakacayaasha waxaan rabnaa inay noqdaan dad shaqaysta, loo abuuro shaqo, ee noqdaan ereyga barakacana inaan 2020 insha Allah aan ka tanasulno, ee noqdaan dad muwaadin Soomaaliyeed shaqaysanayo ku nool caasimadda gobolka Banaadir, ee noqdaan dad deegaan leh, shaqo loo abuuro, shaqaysta, nolol maalmeedkoodana soo saaran kara. Ma ahan maalin walba in wax loo geeyo, waa laga fiican yahay. Qofkan qof muwaadin waaye, ka yimid dalka gudihii goboladiisii, u yimid xaalad adag ka yimid oo ah dagaalada ka jiro, abaarta, biyo fatahaadda, dhan walba nooc walba dhibaato ee leedahay oo ku yimid. Qof walba dareemi kara dhibaatada uu leeyahay barakaca, qofka muwaadinka Soomaaliyeed wuu dareemi karaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah annaga waxaa naga go'an haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir ereyga barakaca in laga daayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ku soo barakacay caasimadda gobolka Banaadir. Sidaad ogtahiinba maamulka gobolka Banaadir xafiis ayuu ka furayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar.